Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan toos u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa iyo wararka trendingka sameynaya, saaxiibyaal, xilli Jurgen Klopp si rasmi Jarmalku soo bandhigeen Enzo Maresca oo shirkiis jaraa'idii koowaad qabtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dabcan Pep Guardiola Italy iska diiday, sheekooyinka dabcan kooxaha trendingka sameynaya, suuqa dhaqaaqyaan caadina ka socdo iyo warar kaloo haatan dabcan jiraan. Saaxiibyaal, ee soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xidhna muuqaalka noo like gareeya. Nimankii Barcelona hadaata waxaa laisku ogaa inay ciyaaraan 3 PM xilliga Geeska Afrika, waa bedeleen. Caawa waxay ka dhigeen 9-ka ama 9 PM xilliga Geeska Afrika ka dhigeen. Marba dee waxaan ciyaaro saxiitinimo yihiin, isbebedelka waqtiga dabcan waa iska caadi waa. Marka haddii 3-da galabnimo anigaba suga, waxaan arkay Barcelona waqtiga bedeleen, koox heerka saddexaad ay la ciyaarayaan caawa waxay ka dhigeen 9 PM ay ka dhigeen. Laakiin Manchester United iyo Rosenborg kulanka waqtigiisu soo galaa 7 PM, 7-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Laga yaabo xitaa markuu muuqaalkan kusoo gaaro in United Rosenborg kulankaas uu socdo. Saaxiibayaal, bal marka hore aan ku bilaawno. Jurgen Klopp ee ugu dambeyntii si rasmi loo soo bandhigay qandaraas waxaa la siiyey ku eg ilaa 2030, wuxuuna la wareegay xul kubadda cagta ee Jarmalka. Klopp wuxuu dhahay intaas banooni waa kusoo jira, uu dhahay, wax badanna waa soo qabtay, laakiin wuxuu dhahay shaqadan waxay i tahay markii ugu horeysay, micnaha new job oo ay la mid tahay macalinimada naadiga heer naadi. Manos kasoo bilaabo Dortmund uu ku xujiyey, Liverpool oo guulo dahabi la gaaray, dan break uu gale. Wuxuu leeyahay marka shaqadan waaba shaqo igu cusub oo dhahay oo dhinaca qaranka anaa garab istaag u baahan, sida uu ka dhawaajiy. Sababta wuxuu dhahay waa shaqo igu cusub oo qaran maamulo ayadaha barasho iga rabto. Midda kale laakiin Klopp wuxuu dhahay shakiga idinku jiro reer Jarmal iska saara. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooy tayo wanaagsanaan qabnaa, xul awood badanaan nahay, wax waa sameyn karnaa haddii, wuxuu dhahay, isku tashano. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay Faransiiska, Spain iyo adiga, wuxuu dhahay haatan annaga waxaan ku jirnaa almost 11 dala naga sareeya qiimeynta FIFA ranking u naga awood badan. Laakiin wuxuu dhahay Argentina, Spain, Faransiiska, Ingiriiska waa ku dayan karnaa, uu dhahay, guulaha ay gaareen guulo lamida waa gaari karnaa, uu dhahay. Midda kale wuxuu dhahay Faranso kale ma heesano, dhahay Mbappe ma heesano kale, dhahay dabcan markii la fiirso Ousmane Dembele kale, Olise, Doue, shakhsiyaadka Faransiiska heestaan ee world class players ma heestan. Laakiin wuxuu dhahay as Germany haddii aan isku duubnaano, aan la imaano falsafad aan ku badin karno, cid kastaan garaaci karnaa, Faransiiska xitaan ka badi karnaa. Marka Klopp waxaa leeyahay 2015 markii Liverpool loo dhiibay oo ahaayeen from doubters to believers, oo niman shaki ku jira waxba aan qaadi karno ka saaro uu guulo gaarsiiyey. Marxaladaas hadda uu Jarmalka la wareega ayagoo tacbaan ah oo wareersan. Talent abundant, yes, Jarmalka waa buuxaan ciyaartooy tayo wanaagsan, laakiin macallin isku toosiyo oo soo celiyo winning mentality. Jarmalka weligood waxaa lagu aqoon jiray ama ha guuleystaan ama ha guuldareystaan, raganimay ciyaari jiren, isma dhiibi jirin, banooni karti ku dhahan ciyaari jiren. Laakiin hal Jarmal waxaa lahaa waxba aanan ahayn oo isku toosnay. Marka Klopp wuxuu dhahay niman yahow, aan soo laabana saaxadii aan u mudnayd, waxaan kusoo laaban karnaa banoonigii nagula yaqaan raganimadii inaan ciyaarno. September u bilaaban doontaa UEFA Nations League kulan uu Holland uu wajahayo, group ay ku jiraan afar xul ku jiraan UEFA Nations League. Xitaa wuxuu dhahay Klopp waa muhiim, inkastoo yoolka uu yahay Euro 2028 inuu Jarmalka usoo saaro iyo koobka adduunka 2030. Midda kale media Jarmalka uu iska dhacay, wuxuu niman yahow soo dhawaado dheh, maalinka ah wuxuu dhahay noloshayda qaaska iyo familkeyga inaa ceebahooda wax sheegtiin, privacygayga soo faragelisiin, shaqada waa idin banan, waa idinkaga tagaya uu dhahay. Ma aqbalayo ka dhawaajiyay sida Thomas Tuchel loola dhaqmay iyo sidoo kale Julian Nagelsmann. Sababta wuxuu dhahay media Ingiriiska Tuchel see rabaan u caayaan, waxay rabaan ka sheegan, xadgudub aan caadina ku sameeyaan. Sidoo kale Jarmalkan wuxuu dhahay ninkii ahaa Nagelsmann noloshiisa qaaska, gabadhu saaxiib leeyahay iyo howlihiis iyo wax aan loo baahnayn la galay. Marka Klopp wuxuu dhahay maalinkii aan dareemo inay Jarmalka aysan ii baahan, xiriirka xitaa fariin u diro. Wuxuu dhahay niman yahow, maalinka isdhahdin Klopp waa ka wararta, waxba ma qaban karo, dhabarka yaa liiga togan, horteeda imaada, waxay dhahdeen niyow shaqadan kuma soo bixaysid, inta idin dhiiba gacanta idinka saaro, waxaa idin dhaha macalinka rabtiin magacaawda, xitaa magdhow idinkama raba, idinka tagaya u dheh. Median wuxuu dhahay niman yahow is ixtiraamno dheh, hadday iga liidato aan xumahay oo shan liiga basho, afar liiga basho, bandhigayga liito, bandhigayga iyo wuxuu dhahay dabcan iyo qarankayga liito, saa rabtiin u karbaasha, dhaleeceynta dhiirigelina ii noqone. Laakiin markaa bilowdin wuxuu inaad familkayga wax ka sheegtiin, shaqadaba waa idin dhaafaya. Marka Klopp waa iska buusa calay tahay media Jarmalka too much oo baryahan macallimiintii ciyaartoydii ku xadgudbaan meel iska saaray. Xiriirkana fariin u diray, wuxuu dhahay maalinka aragtay inay iga wareertay waxbaa dhabarka laga tagan, horteeda imaada, idhaha macallimo Klopp meesha waxba kuma haysto banay, magdhow xataa idinkama rabiyo, shaqada waa idin siinaa. Marka calaa taxaal dadka waa iska waabiyey. Klopp shaqo cusub oo u tala 59 jirkan, waana markii ugu horeysa qaran uu qaban doono. Nasiib wacanaan leenahay, idinkana bal ra'yiina ee ka dhiibta.
Dhinaca kale, ninkii Pep Guardiola uu iska diiday Italy. Wuxuu dhahay maya, shaqada ma qabanaye. Calaa taxaal, wuxuu dhahay hal sano kale nasiina u baahanay, nasiina raba inaan galo, personal lifekayga culeysi kale iska haysto, waa nasana marmarsi uu keenay. Laakiin jaraa'idada Talyaaniga iyo warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Pep Guardiola wuxuu ogaaday Talyaaniga inaysan bixin karin ninkan lacagaha uu rabo. 20 milyan oo euro ayuu sheegtay. Haddii Guardiola ay dhab ka tahay inuusan Talyaaniga qabanin, marka hore Maldini iyo Leonardo ma la goyn lahayn. Balana u dhigay, Barcelona kula kulmeen, waa la sheekaystay, projectiga loo bandhigay, asna qorshihiisa u bandhigay, rabitaankiis dabcan lacagta u baahan yahay, siduu Talyaaniga u maamulay u bandhigay. Way ka qaadeen. Markii xiriirka Talyaaniga loo gudbiyey oo dowladda loo sii gudbiyey, mushaaraadka uu sheegtay too much noqday, sheekadii cirka la isla galsho. Guardiola soo hadla, wuxuu dhahay: "Niman yahow, shaqadaas kuma jira, aniga ma qabanayay." Saa darteed marka Guardiola waa iska diiday Talyaaniga, buuq inuu gala ma rabo, uu nasan doonaa. Taas oo marka reer Italy idil niyo jab ku noqotay. Maalmaha dhan Talyaaniga cirkay gelinaya, Pep imaanaya, bis waa hadda noo kala kacee, kan waay adduunka wax la qaybsanaynaa. Marka Guardiola reer Talyaani wuxuu dhahay marka raalli ahaad, idima soo socdi uu dhahay. Halkaa sheekada markay maraysa, si official waxaa loogu dhawaaqayaa maalmaha soo socda Andrea Pirlo in xulka Talyaaniga uu la wareegayo. Ilaa waxaa la siinaa contract ku eg 2030. Shaqada Pirlo waxaa la qaban doonaan Paolo Maldini iyo Leonardo. Waxaa la isdhahay waxaa la shaqeynaya Gigi Buffon, laakiin Buffon waa ka cudur daartay, sababta Buffon xoogaa si uu u niyi jabsan yahay. Wuxuu isleeyahay waayo adiga shaqada lagu aamin ayaan dhaxaasna Gattuso markuu hayo kaaliyaashiis ka mid ah. Haddana Pirlo oo qaranka loo dhiiba waxaa la kaaliyna noqday garab sii. Wuxuu dhahay marka Buffon mayuu dhahay, aniga waxaan raadsanaya dhahay shaqooyin u madax banaana, inuu macalinimo gala, inuu howlo kala qabanayo lama ogo. Laakiin Buffon waa iska diiday shaqadan. Azzurri hadda waxaa toos ula wareegay, saaxiib, ninka odaga ula wareegi doona Andrea Pirlo. Wayna tahay marba haddii Pep la waaye, Pirlo shaqada la wareegayo. Marka waxaan soo qaadanaa Enzo Maresca shirkiisa jaraa'ida koowaad qabtay tan iyo markii Man City uu la wareegay. Wuxuu ka hadlay Rodri, uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay suuqgalka uu sameynayo, ciyaartooyda uu haysto, xasiloonida kooxda ka dhex jirto, kooxii uu kasoo tegay, arrimo badan oo muhiim uu ka hadlay. Marka si kooban usoo qaadan waxyaabihii main pointska oo Enzo Maresca uu ka hadlay, tababaraha cusub ee kooxda Man City, Pep Guardiola shaqada kala wareegay. Saaxiib yaal, Maresca shaqa u taala, sababta ee Pep in la bedelo wax saaran ma ahan, laakiin ninkan wuxuu ku dhiiraday, uu ogyahay pressureka ee leedahay iyo culayska haysto. Sidaa darteed marka new challenge ayaa u bilaabanaya macalinkan ee Talyaaniga. Wuxuu "It's a privilege", sharafa ii tahu dheh, inaan kooxda Man City qabto, weliba aan kala wareego dheh Guardiola, macalinkii aan kusoo hoos shaqeeyay oo wax badan aan kasoo bartay oo aan dhihi karo waa macalinka ugu wanaagsan 20-ka sano, 25-ka sano ugu dambeys kubadda cagta lagu arkay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka challenge-ga noocan oo kale inaan aqbalo waxay ka dhigan tahu dheh dabcan wax sahlan ma ahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabaa shaqadii adkeed uu Guardiola qabanaya iyo wixii uu ka tegay inaan isku celcelisho dhahay. Midda kalena maamulka kooxdana u mahad celinaa inay fursad noocan oo kale ay siiyaan, dhahaan adigaa Pep bedelaysid. Midda kale wuxuu dhahay "Feels like coming back home", waxaan dareemaa inaan gurigeyga kusoo laabto dhahay, sababtoo Man City kaaliyuu ka ahaan jiray, akademiyada kooxda wax ka maamuli jiray. Saa darteed wuxuu dhahay marka mininkayga waa guriga, gurigean kusoo laabto dhahay, meeshaan marti kama iyo sida uu Maresca saaxib yaal uu ka dhawaajiyo. Waana markii ugu horreysay uu meediyaha uu hor imaado. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan uu ka hadlay markii intaas uu ka tagay, uu kasoo tagay imaanshihiisi iyo dabcan iyo Pep inuu bedelay. Wuxuu kaloo ka hadlay Rodri. Rodri wuxuu dhahayay "Every manager wants to have a Rodri", macalin kastoo adduunka hadda koox maamulo dhahay Rodri wuu u baahan yahay dhahay. Marka aniga saan ugu baahnayn dhahay Rodri intaan u baahanayo weliba xisaabsanayo dhahay. Waa ku faraxsanay World Cupka uu qaaday, waa mid kamid ciyaartooyda adduunka ugu wanaagsan. Wax yar wuxuu dhahay qalin dhaawac dhanka dhabarku galayo dhahay, muddada fasaxiisa uu ku maqan yahay iyo soo kabasho isku darsanayo dhahay, then asoo fit uu noo soo laabanayo dhahay, laakiin Rodri aan fasaxayna macquul ma aha. Marka Maresca wuxuu leeyahay Rodri baxaya wax ka jira male dhahay. Ninkaas wuxuu dhahay waa ku tashanaa sida macalin kasta adduunka u rabo anaa haysto dhahay, ninkaas meelaan u diraya male. Wuxuu sidoo kale ka hadlay projectiga Man City siduu u xasiloonyahay. Wuxuu dhahay waa wax cajiib badan, wax saaran ma ahan dhahay, wax normalna ma ahan in 17-da sano ugu dambeysay saddex macalin keliya ee kooxda maamuleen. Kooxaha kale Yurubna waa ogna dukhul daakhil waay, macalinkeen macalin dir, macalin dir, macalin dir. Laakiin meeshan wuxuu dhahay projectigan project xasilan waa dhahay, maamulka agaasimayaasha taas ku amaanan. Wuxuu dhahay in dabcan shaqadan 100% ay fariisiyeen. The last 17 years, three managers: Roberto Mancini, ninkii ahaa dabcan waxaa lasoo qaadan karaa dabcan isheeg timiya cadda Pellegrini, then Pep Guardiola imaaday. Guardiolana almost 10 sano ku dhawaado shaqada hay, haddana Maresca kala wareegay. Haddii la dhaho xataa 17 years waxaa soo geli kara Mark Hughes, hal macalin la soo geli karo oo 2008-dii ilaa 2009-kii hogaaminaya, then Roberto Mancini kala wareegay, Pellegrini iyo Pep Guardiola. Marka projectigan wuxuu dhahay fadhiyo maamulka noocan oo kale hadaa haysto dhahay Maresca waxba igama halaabaya sida uu ka dhawaajiyey. Full squadka goorma helay? Wuxuu dhahay ciyaartoyda waa kala maqan yihiin, qaarkood waxay imaan doonaan oo ka dhawaajiyay 3 maalin, 4 maalin ka hor inta aan FA Community Shield la ciyaarin. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waxay soo gaareen qeybaha ugu dambeeya World Cupka, dhib ma laho laakiin inta hadda joogtaan isku sii aadina, shaqadeena sii wadan doonaa sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey arrimaha suuqa. Marka waxyaabo ka koobana suuqa ka dhacay, sababta kooxdan koox fadhiso waa stable waaye ma ahan uu ka dhawaajiyey koox haddii kow la dhisayo. Marka yes, waa rabnaa inaan ciyaartooy keenu dhahe, laakiin tilaabooyin koobanaan qaadana u dhahe. Jaa tilaabooyinka kooban waa ka warqabnaa, waxaaba kamid ah.
Elliot Anderson oo kale kooxda inay keeneen oo aad iyo aad u muhiim u ah. Marka process wuu socdaa wada suuqgal ah, laakiin suuqgal waali maaha, sida Maresca uu noo xaqiijiyey. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay kooxayda waxaan la rabaa wada system iyo adaptability, waqti u baahan tahay. Taasna wuxuu dhahay waa heli doonaa wada, sida uu ka dhawaajiyey. Midaas oo uu ku muujinayo falsafadiisa iyo la qabsigiisa, isaga xitaa aan waqti u baahan yahay oo imaan doonto, sida macalinku uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay goolhaya James Trafford. Waxaa la hadlaya ninka inuu baxayo, laakiin waqti xadirkan wuxuu dhahaa goolhayaha aan haysan uu dhahay asaa goosha noogu jiri doono, ciyaaraha diyaargarowga noo qabanayo. Window suuq wax kasta ka dhici kara, laakiin wuxuu dhahay still he is our goalkeeper, waa goolhayaheena, sida uu sheegay. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Jack Grealish ka waran. Jack wuxuu dhahay waqti xaadirkan wuu joogaayo dhahay, saaxiibaan uu dhahay, ciyaaryaha Manchester City ka tirsan waayo dhahay, waa arki doonaa wax dhici doono meeshas. Marka xoogaa warkaas waxaa laga fahmaya waa arki doonaa wax dhici doono in Jack Grealish caga badan uusan ku fadhin, sababtoo sida Rodri kale uu dhihi lahaa macalin kasta u baahan Jack inuu haysto, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale hadda uu ka hadlay waxaa kamid ah the club understand to give time, micnaha kooxda wuxuu dhahay waa fahmi kartaa inaa waqti u baahan uu dhahay, every manager waqti u baahan uu dhahay. Kooxdan fantastic club waaye. Anigu wuxuu dhahay macalinimada Man City kasoo bilaabay, akademiyadu maamule, Pep uu kaali u noqday, kadib fursada la siiyey Leicester uu ku qabtay, Chelsea uu sii aaday, hadduu soo laabtay. Marka kooxda wuxuu dhahay waa ifahmay, anigana waa fahmaya, kooxdan waa ifahmay, waqtigan u baahan uu ka dhawaajisaan iskula qabsano. Sidoo kaleeto waxa wax laga weydiiyey kooxdii uu kasoo tagay. Wuxuu dhahay horta waa nasiib badan hawn inaan soo maamulo dhahay Chelsea iyo Leicester City, kooxa aad u wanaagsan, shaqo fiican ka qabtay, laba kooxood oo wanaagsanna way ahaayeen. Laakiin wuxuu dhahay I have nothing to add, wax badan aan kusii daraya ma jirto. Hadda Man City macalinkeedan ahay, kooxii aan kasoo tagana guulo iyo waqti fiican la soo qaatay, khalaas, intaasoo ku egtahay. Marka wax kale inuu afaare kale isku furmaro, sababta Chelsea asaga kusoo kala tagay waa ognahay ninkan inuu Chelsea qiyaamo, asoo Chelsea macalin oo Man City uu la kulmay iyo waxyaabo badan meesha ka dhaco, Chelsea lacag magdhow ka qaateen, ganaax iyo buuq la gale. Wuxuu leeyahay marka waxaas inuu hadda ka hadla ma rabeen. Chelsea iyo Leicester waqti fiican la soo qaatay, intaas ma sii dhaafsiinaya, sida uu sheegay. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay waa waajibaadkani isaaran oo ka dhawaad inaan Premier League la qabsado. Man City style of play leedahay, qaabay u ciyaaraan, qaabay u weerar galaan taageerayaashooda. Wuxuu dhahay Premier League waxaa jira dhahay qaab hadda set piece-ka, man marking-ka, waxaas oo idil, direction football, kubadda jihada aadaysa, waxaas oo idil. Wuxuu dhahay waa aniga waajibaad isaaran uu dhahay sidaan Premier League ula qabsan lahay, horyaalka hadba dhinac jihada dabeesh u socoto, hadba horyaalka systemka uu yahay inaan la qabsado anaga laga rabayo dhahay. Set piece-ka halistiisa, wax walba halis horyaalka waa ognahay dhahay Premier League aan isbedelo, wax walba lagu xisaabtamayo. Marka anaa laga rabaa mas'uuliyaddaas inaan kooxda isku aadiyo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Marka intaas ugu muhiimsan oo Maresca saaxiibayaal uu ka hadlaan soo qaadanayna. First dabcan press conference uu qabtay kolley waxaa waa ninkan odagaa shaqo badan u taal, laakiin hadda priority-ga media waxay siinayaan marka la fiirsho in ninkan odagaa uu la hadlo, markii la fiirsho dabcan media uu la hadlo, sidoo kale tane aragtidiisi waxa soo bandhigay. Marka maxaa idin kaga baxay Enzo Maresca aragtidiisi waxyaaba uu ka hadlay? Saaxiibayaal, ra'yigiina ee ka dhiibta. Manchester City-na ogaada, bishaan dhanba ciyaaraha hadda maba u diiwaan gashano, bishaan dhanba tababaray wadaayaan, ciyaartooyda sugayaan. 1da Agosto kale ugu horeysa Inter Milan kulan saaxiibtinimo la ciyaarayaan, dhinacaasi Hong Kong ay kula ciyaarayaan. Sidoo kale 5ta Agosto haddana waxay la ciyaarayaan K League All Stars, Korean League xidigaa laga soo xulay, 5ta Agosto la ciyaarayaan. Waxaa u diiwaan gashan. Dan kadib haddana Atletico Madrid 9ka Agosto la ciyaarayaan. Dan kadib waxay ku Europe ay kusoo laabaan. Marka Asia aadayaan sida muuqato, Hong Kong iyo Korea ay laba saddexdoo kulan kusoo ciyaarayaan, three games ee bariga fog u aadayaan. Dan kadib ay soo laaban doonaan FA Community Shield 16ka Agosto la ciyaarayaan Arsenal. 23ka Agostona Premier League u bilaabanayo, home match oo Bournemouth ayay ku dahafuran doonaan. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Mark van Bommel ayaa si rasmi loogu magacaabay tababaraha xulka Belgium. Ninkan Hollandeeska qadka dhex ka ciyaari jiray PSV Eindhoven ku baranay, Barcelona, FC Bayern Munchen, AC Milan, kooxo badan waa usoo ciyaaray. Haddaba hadda wuxuu la gaaray qaranka Belgiumka contract ku ekaan doona ilaa Euro 2028 inuu hogaamiyo. Waa 49 jir Van Bommel, wuxuuna shaqada kala wareegay Rudi Garcia ayuu kala wareegay. Sidoo kale tane Van Bommel xafiiska Holland wuxuu si toos ula wareegi doonaa 15ka bisha Agosto, maadaama haatan nasiino uu galayo. Xafiiska xulka Belgium aan dhehe 15ka Agosto la wareega. Belgiumna waxay ku hareen, saa ka warqabna, quarter finaalaha koobka adduunka, Spain ayaa ku reebeen. Van Bommel markii ugu dambeysay shaqo ahaan wuxuu maamulay kooxda Royal Antwerp ayuu maamulay, asigoo dabcan naadigaasito ka caawiyay league title, horyaalna wuu u qaaday, Belgium League-na wuu u qaaday, sidoo kale Belgium Super League-na wuu u qaaday. 2 sano joogo. Marka gudaha Belgium ninkan waa laga yaqaan, Royal Antwerp hogaaminaya. Haddana xulka Belgium ayaa loo dhiibay sida muuqata. Kaaliyaashiis waxaa kamid noqon doona Zenden oo kale, ninkii garbaha ka duuli jiray. Marka nasiib wacan lena. Sidoo kale tana Belgium waxay ku jiraan UEFA Nations League September bilaabanaya, group waxay kula jiraan Italy iyo Faransa iyo Turkiya, group kula jiraan oo September iyo October kulamada ay la ciyaari doonaan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Super Harry Kane iyo FC Bayern Munich. Waxaa u bilowday wadaxaajood rasmiga ku aadan qandaraas cusub inuu qalin ku duugo. Kani waa 32 jir, 2023 uu kooxda Bayern ku biiray. Contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027, markaas Spurs kaga qaateen 86 milyan oo pound. Mas-uuliyiinta haatan Bayern waxay shaaca ka qaadeen wadaxaajoodka Kane ayagu u dhexay inuu meel wanaagsan marayo, fasaxa markuu ka imaado new contract qalinka uu ku duugi doono. Kane xitaa familkiisu waa la qabseen koonfurta Jarmalka, inay sii joogaan diyaar u yihiin. Sidoo kale tan iyo markuu Bayern kusoo biray ninkan 134 kulan uu ciyaaray, 146 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba horyaal uu kula guuleystay iyo koobab kale. Abaartuu Bayern kaga baxay, inkastoo Barcelona ay xiise u muujinayaan qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League, xitaa Spurs ay rabto, laakiin Kane waxaa leeyahay kooxdiisu saaxiib yaal uu sii joogaya. Dhinaca kale Maxence Lacroix waa ka warqabna ama Los Roques Chelsea waa soo qaateen, Crystal Palace oo kala heshiiyeen, 52 milyan oo pound ay ku qaateen. Barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadan, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa why Chelsea usoo qaateen, data analyst ninkan difaacashadiisii sidoo muhiim u yahay, bandhiga uu sameynaya. Warbixintan Maxamed Macalim dabcan ka hadlay, BBC sport journalist, dabcan wuxuu ka qoray warbixin yar kooban oo laba season oo qurux badan ninkan uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee dabcan Crystal Palace. Haddaba xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay Premier League 2025 2026 wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu tackleska badan Premier League, 50 jallaafo oo guul ku dhahan sameeyey. Sidoo kale tan weliba 60 jallaafo uu sameeyey. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda kooban ama he was the only player, waa ciyaaryahanka keliya ee 60 jallaafo sameeyey ama 60 tackle sameeyey xilli ciyaareedka hore Premier League waa. Sidoo kalena waa ciyaaryahanka keliya ee 204 jeer ku guuleystay kubadaha duelka laba labada la isku raacdo. Sidoo kaleetana 252 kubadoodna kooxdiis waa ka fogay. Ninka difaac shub waa ilan iskaarsa maba ahanbo. Ninkan dhererkiis 6 feet iyo 6 feet iyo dabcan uu yahay 4 inji. Waxyaabaha kale aad ugu fiican waxaa ka mid ah, markii laga soo tago aerialka kubadaha duelka jooga sare eh, recoverygiisana aad u fiican yahay. Tan iyo markuu Wolfsburg uu ka imaaday wuxuu ka mid yahay shanta ciyaartooy ee Premier League ugu xawaaraha sare, ilaa ninka orod kaliya waa. Weliba waxaa u diiwaan gashan speedkiisa 35.81 kilometer per hour orda. Xawaaraha markay noqo center back difaaca Premier League wuxuu ka mid yahay kuwa ugu xawaaraha sare. Marka ninkan anywhere ku fiican yahay, soo noqod kubaddu soo xoogi karaa, waa ordi karaa, madaxuu ku fiican, bilaabashadiis waa fiican tahay, tactical combinationkiisa back four iyo back three haddii la ciyaarayo labadaba aad uu kaga faa'iidaystay macna Oliver Glasner, waana sababtuu Alonso usoo qaatay. Alonso wuxuu usoo qaatay Maxence Lacroix waa ciyaaryahan back four markii la ciyaaran kusoo baxaya, back three kusoo bixi karo. Warnimayo ninkan perfect player waa soo qaateen. Marka Alonso systemka Chelsea ninkan wuu ku dhisaa hubanti ahaan, aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka saaxiibyaal. Markaan eegno dhanka waxaa ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Newcastle si rasmi waxay usoo bandhigeen yarka lagu magacaabo Aladji Bamba oo ay dhinacaasi ka keeneen Monaco, 20 jirka Faransiiska khadka dhexe ka ciyaaro. Heshiiskan here we go, here we go u dhaaf tijaabo caafimaad u maray garoonka caanka ee St James Park. 20 jirkan lagu soo bandhigay xulka Faransiiska, dabcan under 20 uu ciyaaraa, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Newcastle waxaa waa ninkan qadka dhexe gelin doona, nin raacasho badan oo baahi badan waxaa waa inuu soo saara rabo. Markaas waxaa muuqata kooxda Newcastle inay suuqgal culus wadaan, 41 milyan oo euro ayana kusoo qaateen Bamba oo kooxda kusoo dhawaaday. Dhinaca kale Manchester United gebi ahaanba waxay isaga baxeen loolanka loogu jira Alex Scott kadib markay ogaadeen qiimaha ninkan in ay kooxdiisa Bournemouth ay ku rabto 100 milyan oo pound. United raalli aadeen dheheen, sababtoo eh valuationka Manchester United ninkan 40 50 milyan oo pound ay ku qiimeynaya Alex Scott ka badan. Waxay dhaheen Scott ka badbadis waa. Marka nimankan waxay taagan yihiin waxaan ku rabnaa 100 milyan oo pound, haddii ugu yaraatana 80 million pound oo ku fasaxina. Marka Manchester United gebi ahaanba waa isaga baxeen tartanka Alex Scott, sida haatan shabakada caanka Express xaqiijinayso, laakiin suuqa options kale oo ciyaartoy ay ka rabaan saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahankii Fabio Vieira wuxuu rajeynaya kooxda Arsenal inuusan ku laabanin naadiga Hamburg xilli ciyaareedka la joogo, season fiican la qaatay Bundesliga Jarmalka. Haatan labada kooxood wada xaajada u socda, waxayna u badantahay Fabio Vieira in toos ay u iibsan doonto kooxda Hamburg. Qiimo ahaan waxaa le 15 milyan oo euro ayay ku iibsan doontaa sida Independent ee daabacayso. Arsenal marka lacag fiican soo gelaysa, Fabio Vieirana mustaqbalkiis toos ayaa loo xalin doonaa. Dhinaca kale Rafael Leao ayaa sheegay inuusan aqoonin waxa uu sameyn doono, laakiin waajib ay ku tahay markii la gaaro 29-ka bishan July inuu kooxda Milan uu kusoo laabto, sababta ciyaaryahankan hore uu shaaca kaga qaaday Milan waa ka tagaya udhe Coraggio meeshan waa ka socdaa udhe Serie aada ku level ma ihi, Premier Leaguean aadaa, La Ligan aadaa, lugtaan furaa, intaasoo dalaba haystaa, khayaali uu isku sheegay. Hadda ilaa hadda koox la soo hadasha male. Saa darteed hadda Leao wuxuu dhahay ma aqaan waxaan sameeyay nimayo, laakiin wuxuu dhahay qasab ay ugu tahay 29-ka July inaan kooxda Milan ku laabto. Wejiga maasha kumaan ku xiranay marka waa isceebay calaa taxal ninkan, laakiin wuxuu xaqiijiyay inuu Milan ku laabanayo 29-ka bishan July, mowqifkiisana uusan ka tanaasulin. Wuxuu dhahay go'aankayga waa sida u gaaro inaan ka tago kooxda, waa rabaa isbeddel aan sameeyo, haddaan koox helna waa baxa. Oo weliba Premier League ninkan wuxuu ku dhegan yahay Iyo La Liga haddaa waana Milanteeda u ciyaar inuu iska aamusa walba u dhaanto shib intuu iska dhaho hoos hoose uu maamulka dhaho: "Nimaya waa baxaya, kooxaan raadsana, haddaa helna waa kaas, hadii kalena waa soo laabana, kooxda kooxeeda waay." Markaas dhib ma lahan. Laakiin hadda taageerayaasha xitaa waa ogyihiin luuq kastoo San Siro uu aado maraba wara u yaacla taxal Rafael Leao. Laakiin hadda wuxuu sheegay inuu kooxda Milan kusoo laabanayo 27 jirkan oo hadda wax dalab aan haysan. Fenerbahce iyo Turkiya meelahaas weli waa diidan yahay ninkan isla qabweyna, haddana saasay taan cidna ma haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa majalada caanka Sport Bild waxay soo daawacaysaa Yan Diomande wakiilkiisa wuxuu ku dhahay: "Niman yahow, Paris Saint-Germain la hadla, haddii heshiiska aan la gaaro 5ta sana dhab ay ka tahay personal agreementiga kooxda la hadlaan Leipzig, kadibna la heshiiyaan, waa ku biira. Haddii aysan suurtagal ahayn, Paris Saint-Germain waa kaga baxa heshiiska. Arsenal iyo Man City iyo Real iyo kooxo badan ay ugu dulmeereysanaya nimankaasaan la hadlayo taagan wiilkan." Kooxdan waxaa waa Leipzig skersama, waxay dhahan wiilkana 19 jirka meel uu aadaya male, laakiin haddii uu baxayo 120 milyan ilaa iyo 130 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Liverpool 100 milyan geeyeen, waa ka warqabnaa, waa laga diiday. Marka hadda Yan Diomande wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waa idin tixgelinaa inaan idinku biiro waa rabaa, laakiin waqtiga iga dilaysin qaata idinku biiro ama niman yo heshiiska idinkaga baxa, kooxaha kale Yurub albaabadooda garaaca oo dabcan ku biira. Warkaas waa cadiya marka sida muuqato. Dhinaca kale kooxda Como anytime ay qaadan karaa Trevor Chalobah kadib markii qiimihii ugu sarreeyay miiska u saareen kooxda Chelsea. 35 milyan oo euro ayaa laga gudbiyey Chalobah, waa lacagta ugu badneed ee Blues ee dabcan miiska loo saaro, 35, 40 Chelsea ku rabeen. Haddana kooxda Fabregas uu hogaamiyo marba haddee package intaas la ekeenan, waxaa isleeyahay no way ee Como ku gafi karaan male, waxayna u badantay ninka inuu ku biiri doono. Marka heshiiskan asigana kala baxnaayo anyhow uu noqon doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka saaxiibayaal sameynaya soo qaadanayna. Marka Chalobah Chelsea culeys ku dulqaada, sababta wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Alonso hore uu dhahay waa bixi kartiin sida muuqata. Marka idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ay ka dhiibta. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.